Imanayay you do. Annagaa naloo daawasho imanayay Soomaali annakoo ah. Waxay ahayd islaantii ka sheekeynaysay, maxay ahayd, waxay ahayd fanaanadeenii weyneydee Maryan Mursal. Loo daawasho imanayay qofka baasaboor Soomaaliga sita, waa loo daawasho imanayay. Hadda eeg qiimahaad adduunka ku lahayd, halka aad maanta isjoojisayna. Still anigii baad iga sii lulataayood cankaa ila cararaysaa, cankaasaad i haysataa, siitaa hooyadaa was, halkaasaad i haysaa anigii oo walaalka ahaa ee Soomaali kula ahaa, oo dulmi layga galay, oo lay xasuuqay, oo dhibaato lii geystay, oo maatidaydii la xasuuqay, oo hantidaydii la xasuuqay, oo dhulkaygii iyo dalkaygiiba dekan dekan lagaga dhigay. Siyaad Barre waa tegey. Soomaaliya maxay u bogsoon weyday? How ay Soomaaliya u bogsoon weyday Siyaad Barre tagii? Misquul buu ku dhex dhintay Siyaad Barre. Soomaaliya maxay u bogsoon weyday? Because Soomaalidu iyakaa cuduraba, waa cudur. Soomaalidu waa cudur, waa virus, waa xanuun. Anaa runta kuu sheegaya, Etoobiyaan inuu ku soo hawaysta maanta way u gaadhay jiirhkaygii, way u gaadhay. Soomaaliya inay isxasuuqdo. Wuxuu sameeyey saldhig buu siiyey, saldhig buu siiyey. Muxuu inoo kala dhexgeli waayey? Muxuu inoo midayn waayey hadday dani ugu jirto? Muxuu odhan waayey, "Waar dalka ha iska burburinina, war maatida ha iska qaxinina"? Muxuu odhan waayey? No, ma odhanaya dee. Etoobiyaanay dani kuugu jirin, Kenyaanay dani kuugu jirin. Cid kasta oo aad jaar la tahay ama aad xaduud la leeday ayaan wax dan la yidhaahdaa kuugu jirin totalmente. Waarana cawriinaysay, maasha Allah dhaa hooyadin wase. Soomaali, Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Badiina waa ka faa'iidaysan weydeen. Dhuuni raacina adeerkaayoo laba kelmadood yaqaanaa markab ku soo xidha. Fiw, ma joogtaa? Soo gal, ka baydh, ka baydh. Cabdilaahi Cali Faarax baa cashuurta ka qaadee. Abti xaggaygu ka socdaa? Reer ebel ka weydh. Dhaqankiinu waa kaa, dhaqankiinu waa kaa. Maxaa la barooranaysaan markaa maanta? Ba'ayey, hoogayey, bad baa la qaatay. Tii hore miyaanu Farmaajo saxiixin oonu qacababax kaga siinin? Maxaa u mudaaraadi weydeen? Maxaa u doodi weydeen? Imise badood baa maqan? Tan uu maxaan ku dhahdaayey sangaruurigu ka taliyay halkan ku taalla, maxaa uga hadli weydeen? Maxaa uga hadli weydeen? Adeer Soomaaliyey, intaa Isaaq Sheekh Isxaaq libintooda ku maqan tihiin ee Isaaq uu casheeyey cadaabta, haddii maanta saa inta naloo ururiyo, haddii reer Sheekh Isxaaq inta saa loo ururiyo laydhaa cadaabtaa laydinku gurayaa, haddii laydhaa waxaa odhanaysaan cadaab uma socdaan Isaaquye, jannadii, jannadii tuumbadii dhaymankay jaqayaan baad odhanaysaan oo waadna soo raacaysaan, waad naga soo dabagelaysaan. Cadaabta laftarkeyga anaan idinkaga baxsanino, wallaahi waad nagaga daba imanaysaan, idinkoo lalayaad nagaga daba imanaysaan, because cadaabta laftarkeyga baad moodaysaan inay casha noo taalo. Yaa casha inay noo taalo ayaa moodaysaan inaanu dhayman jaqaynoonu xagga hoose dhayman ka helnay baa moodaysaan, markaasaa nagu soo yaacaysaa. Ha, xaqiiqada koobaad waa taa. Muhiimadda koobaad, hogaamiye xumayna haysa, talo xumayna haysa. Quwadda Afrika innagaa noqon karnaa, inagoo wax isku ogolaana oo Soomaaliya ayaa quwadda Afrika noqon karnaa. Etoobiya iyadoo ku hoorsanaysa oo sida bistinikaarka cad ay aad sidaa ugu tuurto ayay adeer macaan cagahaaga odhanayaan oy labada dhinac kaan leefayaan. Nacam bille, labada dhinac bay kaa leefayaan. Laydh bayna siinayaan, aqoonsi bay noo hayaan, awood baanu ka heli. Midnaba kama helaysid, midnaba kama helaysid. Ninka Itoobiyaankii qofka ninka qofka Soomaaliga ee dhintaa waa guushiisa, waa nin shahiiday, waa nin shahiiday oo Yuhuud baraak maanta sid ka yeelan baasaa u marinaya ayuu leeyahay. Wadankiisa markuu tago xidig baa la siiya, markaasaa la idhahdaa geesi geesi dhalay 77 afar ka mida buu usoo argooyey baa la idhaa. Saa idinkuna iska huridaan hooyadiin Itoobiyaanka ka hoosee libino iyo xidigaasaa loogu soo taxayo. Waa sarkaal mujaahida oo soo jabay, sida Muuse Biixi uu mujaahidka u yahay buu mujaahid u yahay. 10 Soomaaliyana wuu dilo, xaqdaruu ku dilay. Ilmo yaroo gurigooga iska hortaagan dhash, mid yaroo tugtug iska wata baf, mid yaroo madaxtooyada soo hormaray dharac. Waayo kalamaba xisaabtamayaba. Madaxweynihii dalkaa yidhi kaalaya ilaali. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa yidhi cami kaalay oo ilaaliyo, dadkayga iga ilaali, ummadayda Soomaaliyeed kaalay iga ilaali buu yidhi. Maxay la tahay markaa inuu 10 dilo iyo inuu 30 dilo iyo inuu 40 dilo? Maxay la tahay? Waxba lama aha. Simple question, adeer macaan. Waayo nin walaalkii iska eegayaa waraabe iskama cesho. Adeer, madaxtooyadu fadhiyaa ninka Itoobiyaankii isagoo saa u dhiibsan oo khamrigiisiina ku dhex cabaya Diintiisiina ku dhex caabudayo abejubajaabajubajahaya. Madaxtooyadu kuu dhex fadhiyaa, madaxtooyada Soomaaliya ayuu kuu dhex fadhiyaa. Shicibkaagii iyo ummadaadii Soomaaliyeedee wax kuu dhiibtay, wax kaa dhigayna wuu kaa ilaaliyaa. Ha simbalina wuu kugu dilaa. 20 jirka Soomaaligii wuxuu ula mid yahay koob shaahu saa yidhiday raac intuu raaciyo ayuu dhaa waxaa meydkiisa yaa leh, reer maa lahaa, qaataniyo hana soo eegina welibe naclabu shaglag yaydiidhina soo eega dhufta ayuu dhaa adeer macaan. Markaase adoo sii jeeda haadaa xaqullah waynoo qiyaamaha xaqul daayimullah haadaa xaqullah, adoo sii jeedaad qaadaa meydkaaga, adoo sii jeeda ayaad qaadaa, aadna odhan karin sabab nin ajaanabiya oo waddankayga mushahar ku qaata siduu u dilay, ila xisaabtami karin. Kii madaxda ku ahaabaad la xisaabtami karin, maxaad ka hadli markaa? Kii madaxweynaha ku ahaa lama xisaabtami kartid, kama hadli kartid, ma odhan kartid ummadda ma inaad baabiisaad ugu tala gashay. Aduu isma ilaalin kartid because madaxweynahaagii adigaa cunayo, in adeerkaabaa laga ilaaliyaa. Dee waa in adeerkaabaa $100 lasoo siinaya. Soo naya Xasan Sheekh Maxamed dhow way dhammaatayba. Yaa ku wada hadlaya? In adeerkii ruma baa lagu soo siinayaa lacag, waa $100, simple $100 buu ku dhimanayaa. Iska daa kumaan kume. Okay, adigii baan madaxdaadii ku qanacsanayn, adigii baan ku kalsoonayn, maxaan ku dhahday, ninka xilka kuu haya. Adigii buu madaxweynahaagii ay agagasa yahay oo maalinba meel uu shalmada dhiganaya uu leeyahay iigu soo rida indayna, indayna ma haysaan caalamkow, ha dadkiiba iga gaajoonayo iga baktiye, igu qoro, igu qoro, marka aan xaaladaha dejiyaan idin siinaya ku rida. Mid kasta oo madaxweyne noqda oo Soomaaliyeed wax kale ma qabto, wuxuu qabtaa burburka ummadda Soomaaliyeed ayuu ka taliyaa. Okay, Somaliland maxaa interest inaga inoogu jiraa? War shalay waxaynu la dagaalanay walaalaheen Soomaaliyeed, waxayn kula dagaalanay siyaasad xumo ahayd iyo xiqdi iyo guumaysti ayay ahayd. Waxaan Soomaali kula dagaalaneen, Soomaali goonuugoost ku samaysaneen, calankaa tawxiid kale u taaganay adeer, calankaa tawxiid kale waxaa u taaganay Soomaali xumaanteeda ahayd. Soomaali oo isku af tihiin. Maanta Etoobiyaan markuu ku dhex yimaado, ma ogtay Itoobiyaanku inay ku hadlaan 99 luuqadood marka laga yimaado inta la yaqaanay majority-ga ah? Aduu Soomaali baa to hal luuqada baad leeday. Laba ninoo Etoobiyaan oo luuqada Soomaaliga ah kula bartay dhexdooda marka lagu fadhiisiiyo, walaalkaayoo kaa soo horjeeda, sidee baad ku odhan kartaa maya sidaa muu hayn dheh? Ma odhan kartaa? Ma odhan kartid because luuqadii buu kula bartay ninka Itoobiyaankii. Iyagu luuqadii ku wada hadlayaan adigu ma taqaanid, luuqadii iyagu ku wada hadlayaan ma taqaanid. Walaalkaayoo Soomaaliyo dembi dusha laga saarayana adigoo hor fadhiya luuqad naxwo oo kuu gaara oo Soomaali u gaaroo tidhahdid cabdow ka dhac, ka dhac baan kuudhi, juuj bidixda u calaamadii, ma odhan kartid because luuqadaadii waa lagula bartay. Luuqad labaad oo servicena ma lihid, luuqad labaad oo service ma lihid. Iminka haddaba Bay iyo Bakool bay dani inoogu jirtaaye, maygii inagu kaxeeya, maygaasaa inoogu dhowe, maymayga ina bara, maymaygaasaa iminka inoogu dhow, mayga inaynu baranno weeyaan. Ha kalma luuqadda maymayga la yidhaahdo ayaanay dadka kale aqooninoo nagasnaym inoo noqon kartaa. Ha maymayga waa inaynu barannaa because luuqadeennii Soomaaliga ahayd cid kuma difaaci karaysid. Hal luuqad keliya taad leeday, luuqad labaad oo sibortiya malihid. Gobol waliba luuqadu gaara ma laha, laakiin iyaga Itoobiyaanka gobol walba iyo tuulo walba iyo reer walba meel degani luuqad u gaara baynayno way yaqaanaan, dhag way isla hadleen. Dabadeetana Xabashi baa lagugu soo celinayayo, Xabashi baa lagugula hadlayaa. Halow, halkaad joogtaa? Soomaali Qarmuune, Soomaali Qarmuune, halkaad joogtaa? Meeshaad joogtaa? Meeshaad ku tirsantay? Xaggeed raacsantay? Yaad la aabatay? Yaa ku wata? Dalkaagi mee? Dalkaagi mee? Dadkaagi maye? Maatidaadi maye? Agoontaadi maye? Caruurtaadi maye? Maxaa laguu dilaa? Waayo kan lagaa ilaaliyaa, kan ku qarxiyaa waayo? Haddaba waxaad socoteen ee socoteen, annagii baad Sheekh Cali Dheere noo soo dirteen. Sheekh Cali Dheera iminka Muuse Biixi u dhaaranaya.
Dhegeyso doonay inta ku jiro inuu ku dhac may ku dhac.
Che cosa?
Anna, vieni qua.
Noo soo dhaaranaya odaygii makhnuudka ahaa ee makhaaniidda korsanayey ee diinta beenta ah ku gabanayey ee Soomaalida dhiigooga xalaalsaday ee munaafuqa ahaa ee nijaaska ah ee Haabaan iyo Khaabiil ay iska dhaleen ee dhaqbaayadu farta iskaga soo saartay. U duuba Sheekh Cali Dheere nacalaabiyi ku yaal.
U duuba. Nacdal baa kugu taal adiga iyo gudaafada aad naga dhex aragtay iyo hooyadaada ciilan iyo Soomaalida lacagta lagugu soo siiyo eed xasuuqda maalin walba, maatida iyo carruurta aad bilaa macnaha ku layso. Hooyadaa afka siila ka wase. Noogu kaalay Hargeysa, noogu kaalay Hargeysa. Haddaad wax ka bedeli karayso Somaliland, noo kaalay, adeer macaan. Annaga madaxdu way naga xumaan kartaa, laakiin shicibku ma xumaan karaan. Shicibka anoo kalaa ka dhashay, adeer. Boqolaal anigoo kale oo caqdiyad, qadiyad iyo han iyo caqliba le baa ku jira shicibka reer Somaliland. Lama madaluufin karo, lamana indha sarcaadi karo. Waa lagu soo wadaa hooyo qaladigida, okay? Lamana indha sarcaadin karo. Annagana, adeer gacal iyo nooma soo niikin kartid. Annagu intaanu bacmiika kugu ridnaanu kugu moorino ayaanu adoo nool annagu xabaal kugu ridaynaa. Sheekh Cali Dheerow, hooyada afka siila ka wase. Annagu intaanu adiga bac kugu ridno, bac intaanu saa kuugu ridno oonu afka kaaga xidhno baanu kugu moorinaynaa annagu. Dadkani dad ciyaara maaha, Sheekh Cali Dheerow. Muxuu Sheekh Cali Dheerow, adeer, dadkani dadkaad marxab marxabta ula tagtideed, magaalooyinkooga ku dhex meeraysateed, carruurtooda iyo maatidooda layso, reer Somaliland ayay kula noqon. Shacab dhiiran baanahay, geesi hiiliyaanahay, gurmad guusha rabaanahay, adeer, gurmad guusha rabaa ayaana oo geesi dhiidhiyaanahay. Hooyada afka siila ka wase. Miskiin baa tahay, miskiin dhale. Dee hooyo, maad idaysid?
TV-ga soo daawasa.
TV-ga ma daawanayo, Soomaali baa rifaya, maad idaysid?
Waxaad igala weysiinaysaa.
Iska daa, maya, ma shidayo. Ha iska damey, iska daa. War carruurtii baa way haystaba. Waryaa, waxaad joogtaa reer Somalilandow, maanta inuu Sheekh Cali Dheeroo qabri ka soo dhex hadlaa idiin soo hanjabuu idin idhahdo waa idin qarxinayaa. Wuuna awoodaa, runtaan kuu sheegayaa, sababta uu awoodaan kuu sheegayaa.
Ascolta mamma, io e Anna e Alleluia abbiamo fatto dei turni. Ieri sono venuti a cena da me, oggi siamo andati a pranzo da Alleluia e domani andiamo a mangiare da Anna, perché così facciamo. Quindi ritorno
Posso andare anch'io?
A pranzo?
Mangiare con me mezzogiorno faccio io.
No, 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 no.
Aspetta, comunque quando è finito ti la parliamo.
Ok.
Vai, Asmo, ciyaalkii fadhiis.
Asma, Asma, mama, mama.
Maxay doonaysaa, hooyo?
Ma posso anch'io mangiare?
Dalka ma idiin xoreeyaa? Dalka ma idiin xoreeyaa? Soomaalida ma idinka dhiciyaa? Dee daaya haddaba, maxaa ka waxaysan? Waryaa alla yaqaana. Yaa Sheekh Cali Dheere intuu socday socday yaa ayaa wuxuu iska soo jaray Somaliland baan qarxinayaa. Odhan ogaa hadalka waree maftaduu ka yidhi mise siilka talow? Labada albaabkeebuu ka yidhi niyo? Laba albaab buu ka neefsaday kollay midkiiye. Labada albaabkeebuu ka neefsaday niyo? Mid buu ka neefsadee. Ka uu ka neefsato talow ma ka dambaa mise waa ka hore? Waan yaabee. Kulaha Somaliland waa la qarxinayaa. Hooyadaa iyo qarxiska iyo ciilantaatayba was. Caadal qaatayaashu reer Somaliland waa farakutiris, adeer macaanoo. Wallaahi baanay xataa waxar kala goynayn, waxar xataa saa uma kala gooyaan. Caadal qaatayaal hadday jiraanba waxar hallowday saa uma kala gooyaan. Cami, adigana dalkaagu iyo dadkaaguba waa caadal qaatayaaloo dhiiggii ummadaadaad ku nooshay. Ninka keliyaatee shicibkiisa inuu laayo ku macaashaatay, ummadiisa dila, shicibkiisa dila ah ayaa tahay, adeer macaan. Ummadaadaad xasuuqdaa, maatibaad la dagaalantaa, dad masaajid ku jira oo muslina oo.